Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta degmada Afgoye kusoo xiray shirka sanadlaha ah ee isku xirka degmooyinka iyo qaabeynta qorshayaasha sanadkan ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka uu socday muddo 4 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha sideedda degmo ee gobolka, gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Inta uu shirka socday ayaa si faahfaahsan loo soo bandhigay qorshayaasha u degsan sanadkan cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa guddoomiyaasha degmooyinka faray in si buuxda loo fuliyo awaamiirta iyo qorshayaasha la dejiyey.
Arrimihii amniga ee awal horeba aan ka shaqayn jirin in la laba jibaaro, cadowga tuulooyinka jooga laga sikiyo, dadka shacabka adeega dowladnimada la gaarsiiyo, maamulkan uu kaalintiisa uu ka qaato. Tan ugu muhiimsan ay tahay maamulka iyo ciidamada amniga inay wada shaqeeyaan. Markaas bulshadan amnigay dareemeysaa, wanaagay dareemeysaa, midnimay dareemeysaa. Arrimahaas in aada looga taxadiro. Khilaafaadka amniga iyo maamulada dhexdooda ka dhaca badanaa waxay burburiyaan xasiloonida iyo amniga magaaladaas. Hadday arrintaas dhacdana waa wareer, cadowgiyaa ka faa'iideysanayo. Waxaa laga yaabaa meeshaas dagaalo qabaliga inuu ka dhaco, waxaa laga yaabaa waxaan hadda jirin in la sheego. Arrimahaas oo dhan guddoomiyaasha maamulada waajibaad saaran waaye inay ka wada shaqeeyaan. Cid walba oo dadka dhibaato ku ah inaa qabatiin idinkaa laidinka rabaa. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, qorshaheenu waa inaan maamulada degmooyinka aan garab istaagno, adeegyadii dowladda inaan daadejino, in aan idinkala shaqeyno sanadka Ilaahay idinkiisa hadda noo bilowday oo 2026-ka. Wax aan sheegi karno berito oo aan dhihi karno guddoomiye hebelaa qabtay shaqadan horey uma jiri jirin deegaanada in laga fuliyo.
Ugu dambeyn, shirka waxaa si wadajir ah u soo xiray oo mas'uuliyiinta la dardaarmay wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Ciidamada maamul isingange noocii fadaa haada in isin inseetano, la kulantaano, wacyigeliidano bulshada, walaa markaas tabasho ee jarta la wadaagtano, walaagi markaasay horumar iyo aragaan la wadaagtana la sin fade. Meeligi una hata seenay oo aniga guddoomiyaha seenay Bariiri iyo Sabiib iyo kuma tahay iyo Awdheegi, meelo bulsho bulshada ma roogto, hal qof ma roogo. Inuuna idaacad surugno war dadka hanagada arna iyo nagad guddoomiyaha degmada lagu fada shaqadaas un malnoo fada. Ciidanka hoba meelo qobado, adiba ciidanka la jarta, adiba ara korto walil faday hanagoo arta dadki inka baaqdo deegaanka xuro wal roogo. Guddoomiyaasha hooba aragaayan kooyaan, laakiin wasiirka hata bay dhow ku kooy may ku gorodaayan reer Awdheegle may kasaaga kanag may kasaayan, laakiin guddoomiyaha hooba suranyi dadkala hanagado liley guryaalkin walsin sifay liley kooyaan yoo ciidanka iyo dadka shacabka laka dhex jaro lama baahin. Ciidankan meelo laku wada sheenay usu dhanba ciidankii deegaankii ma makasaw shacabka, kii shabaab ee makasaw, kii shabaabka la shaqeeyo makasaw, kii fayle magorodaw, laakiin guddoomiyaha shalkase su shal sheega la fada kanse ee kanse ee kanse kii shabaab ena in lasku qabado. Arrintaas iyana iyada muhiim ninka la dhexgalka ciidanka in la shaqeeyo.
Maamulka siduu yahay inaan u apply garayn horta qasab ay noqon tahay, waana iga tahay nidaamkaas aada muxuu lagu shaqayn karaa. Ta kale waxaan ku celcelinayaa shacabkan Koonfur Galbeed ama degmooyinka ku nool ee ay mas'uulka ka tahay, waxaa la sheeganaya dowladnimada la sheeganaya intaas waa shacabkaas adaa u sarreeya hagaa wixii loo qaban karo, wixii dhibaato u jira sheegidooda, gurmadkooda, wax walba adaa mas'uulka ah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.